Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ay ka soo hormari doonaan wufuud hordhac u ah labada madaxweyne. Wufuuddan ayaa la filayaa inay gogolxaar ay u sameeyaan safarka iyo kulamada ay Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo la xiriira arrimo siyaasadeed. Sidoo kale wufuudda ayaa kulamo waxa ay la qaadan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si loo ambaqaado wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xoojinta midnimada ee dalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Muqdisho waxay u imaan doonaan ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Imaashaha wufuuddan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa kadib cadaadis xooggan oo beesha caalamka ay saartay labada dhinac, taas oo suuragelisay in labada madaxweyne ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana wadahadallo ay la galaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda kuwa ka adkaaday madaxtooyada Soomaaliya kadib markii cadaadis xooggan ay beesha caalamka ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dood adag ayaa Muqdisho waxay ku dhex mari doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku jiraan Deni Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka. Imaashaha wufuuddan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu jiro isfaham darro iyo kala aragtiduwanaan u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha madasha mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.